Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ilo waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu magaalada Kismaayo ka qaatay diyaarad qaas ah si uu u gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu magaalada Nairobi ka bilaaban doono kulamo xasaasi ah oo la yeelan doono madaxda dalka Kenya, isagoo kala hadli doona caqabadaha adaga uu wajahayo maamulka Axmed Madoobe, xilli ay dowladda dhexe xayiraado kusoo rogtay ama ay cunuqabateyno kusoo rogtay maamulkaasi khilaafka ka dhex taagan awgiisa. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulamo qaasqaasa wuxuu la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe ee uu kala shiri doono Kenya waxaa kamid ah safarada caalamka. Wixii wararhu kusoo kordhaa safarka Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkan ayaad kula socon doontaan, daawadayaal.